Markii aan baxay, waxaan la noolaa xilli Soomaalida, gaar ahaan dadka Muqdisho degan, ay aada uga qaracan yihiin, qaracsan yihiin in la muuqdaan, oo xilliga hogaami ku-xigida ah. Berigaas waxaa jiray afduub, bililiqo, guryaha oo lagu habsado. Waxaa fulin jiray mooryaan iyo dagaal ooge. Macallimiintii marka waa ka darnaadeen mooryaantii. Berigaas ragga waxaas fuliyey mooryaani ahayn, maanta laakiin waa macallimiintii beledka joogi jirta, wax madaxda noo ah. Nimankii horta macallimiinta waddanka ka ahaa jiray berigaas ayaa maanta madaxa. Sida layaabku u jiro, maanta sharci darro ayaa qofka loo xirayaa, afduub maaha. Maanta boolisku inta suuqa Bakaaraha tago ayuu lacag iska soo aruursanaya, baad maaha. Maanta guryo sharci ah inta la qaato bililiqo iyo kuhabsi maaha, waa dowladnimo. Waxaa jiray shaqaaqooyinka iyo rabshadaha hadda magaaladan ka socda iyo Baydhabo oo kale ayaa 1950-kii waxaa dhacay gumaystihii oo aada uga naxsan oo ku kacsan SYL oo meesha ku xoogeysanaysa, wuxuu bilaabay shaqaaqo inuu dadka isku diro. Kadibna maalin ayaa waxaa la xiray ilaa 50 xubnood dadka ka badan. Habeenadii ku xigayna guryahoodaa la weeraray, waa la biliqaystay, reerahoodiina tacaddi ayaa loo geystay, ilaa markaas ay keentay in ilaa 400 oo qoys Xamar loo soo qaxiyo. Waxaa aada loo raadinaya nin dhalinyaro ah oo hoggaan ka ahaa SYL markaas, waa nin dhowr iyo 20 jir ah. Isagiina waa la xiray, hanjabaad iyo markii ku filnaa weysay goodi, si dhiirana wuxuu ugu yidhi qoladii xiraysa: "Waa ay dili kartaan, laakiin haddaad isku daysaan inaad shira ridaan, farajirjir ayaan kugu dhufan doonaa." Tacaddi badanaa loo geystay. Dhowr iyo toban maalmood markuu xirnaa ayaa ninkii gobolka aagaas haystay ayaa qolka si wuxuu usoo galay nin Soomaaliyeed oo sarkaal ahaa arkay. Kadibna ninkii ayaa soo galo, uu qaraacmay, wuxuu yidhi: "Sidani bini aadamnimo maahan." Marka caafimaada loo fidiyey, waa la soo daayey. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Dhowr iyo toban sane kadib waxa uu noqday ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Aniga magacaygu waa Dalmar Faafaale. Waxaan ku koray Tawfiiq, waa dugsi hoose, dhexe iyo sare ku dhigtay xilligii hogaamiye ku-xigeenada. Markii aan qurbahan tegay, markaan soo noqday, waxaan la yaabay markii aan baxay, waxaan la noolaa xilli Soomaalida, gaar ahaan dadka Muqdisho degan, ay aada uga qaracan yihiin, qaracsan yihiin in la muuqdaan, oo xilliga hogaamiye ku-xigida ah. Berigaas waxaa jiray afduub, bililiqo, guryaha oo lagu habsado. Waxaa fulin jiray mooryaan iyo dagaal ooge. Markii aan soo noqday marka waxaan ka qaracmay laba qolo ayaa la jabsaday. Aniga marka rajaan qabay, waxaan rajo ka qabay qof Soomaaliyeed oo xilligaas ku koraya ahaa, sharafaan ku noolaa, dowladnimo aan idaacadaha ka maqlo, waayeelkuna iga sheekeeyanaa jirta. Tan hadda joogta dowladnimo maaha. Macallimiintii marka waa ka darnaadeen mooryaantii. Berigaas ragga waxaas fuliyey mooryaani ahayn, maanta laakiin waa macallimiintii beledka joogi jirta, wax madaxda noo ah. Qoladaas macallimiinta waa la jabsada, soo maaha? Raggii aniga igu thaqaafada ahaa ee dhiiranaa ee aan xasuusto aniga sida aan kusoo koray inaan yeeli jirin waxyaabaha qaar aan wareerka yeeli jirin, waxaan aniga iyo nin saaxiibka Axmed Iimaan la yidhaahdo iyo dhalinyaro dhowra oo kale iyo ragga dhexdhexaada berigan isku daya inaan dhalinyaradan dhahno war dadka sida idihii loo wadanayo aan dhahno dadka yaan la xirin keliya. 40 iyo dhowr qof oo magaalada laga yaqaanaan liisgaraynay. Waxaan dhahnay intaas inaan dhahno aan isku dayno. 10 qof oo cagajiidaysa bisa helnay, intii kale naga kala dhunteen. Marka dadkii anigii la da'da ahaa ee 40-ka ku dhow ama wax yar dhaafay waa la jabsaday. Maanta waxaan marti u nahay labo qolo, dhowr nin oo siyaasiyiin ah oo diiday laaluushka iyo beenta iyo xumaha dowladda maanta joogta ay wado, oo iskaga adkaystay inay mucaarad ahaadaan, iyo dhalinyaro laga yaabo 95-tii labadka shantii dhalatay oo aada u dhiiran, laakiin ragga 40 jirada ah Ee anigu markaa soo koraayo koray ee ninka qoraga wata ka diidi jiray inuu baadda garoonka ka qaado. Maanta wax yar ayagoo xeerinaya ma dhihi karaan islaamaha 80 jirada guryaha ku dhashay laga qaadanayo iyo dhallinyarada inta la xiray iyo gabadhaa Sacdiye ah ee ooyinteeda aa ka yaabto qof ka dhexaysaa ma jirto. Marka waxaan rajo ka qabaa dhallinyarada la xirayna aan ku bogaadinayaa in halgankaas la sii wado dowlad.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.